Adduunyadoo dhan weli waxaa si weyn looga hadalhayaa ictiraafka Israa'iil ay ictiraaftay Somaliland. Warbaahinta caalamka oo dhan badankeyga ayaa ka warramaysa, balse dhacdooyinka la yaab kale waxaa ka mid ah in xubnaha xukuumadda ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ay taageerayaan islamarkaana ay garab taagan yihiin mar walba Somaliland, oo meel kasta oo lagu maagayo iyagiibaaba dadkii ugu horreeya oo sheegaya islamarkaana tilmaamaya in Somaliland ay tahay waddan jira oo madax bannaan. Tusaale ahaan, dowladda Falastiiniyiinta ayaa waxa ay ka soo horjeedsatay ictiraafka Israa'iil ictiraaftay Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddan Israa'iil Gideon Saar ayaa markiiba ka jawaabay, isagoo sheegay in aanay Falastiiniyiintu jirin, balse Somaliland ay jirtay in ka badan 34 sannadood. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay ay tahay waddan shaqaynaya. Wuxuu ku tilmaamay maamulka Falastiiniyiintu inaanu gebi ahaanba shaqaynayn. Falastiiniyiinta laftoodu way ka soo jawaabeen dhacdadaasi, waxaanay sheegeen oo ay soo bandhigeen liiska dalalka aqoonsan iyo Somaliland in iyaga oo keliya ay aqoonsan yihiin, iyagoo isbarbar dhigaya liiska Somaliland aqoonsan iyo liiska Falastiiniyiinta aqoonsan, oo waa jawaabtii ugu dambeysay ka bixiyeen hadalka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar, oo isaga laftiisu ahaa qof mar walba difaacayay Somaliland kuna tilmaamayey inay tahay waddan jira. Qodobka kale waxa weeye, wasiirka arrimaha qurba joogta Israa'iiliyiinta ayaa waxa uu jawaabay Qatar, dowladda Qatar oo iyada lafteeduna ka soo horjeedsatay ictiraafka Somaliland. Waxa uu Qatar ku tilmaamay in maadaama aanay Somaliland aqoonsanayn, aanay iyaguna Qatar lafteeda aqoonsanayn. Waxa uu ku sheegay inay tahay mashruuc qoys oo ganacsi, islamarkaana waxa uu ku sheegay in ay tahay meel uu ka buuxo musuq maasuq iyo wax isdabamarin ama waxyaabaha lacagaha la isweydaarsado, islamarkaana laaluushka iyo musuq maasuq uu aad ugu badan yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Qatar ay sidoo kale maalgeliso kooxaha argagixisada, sida uu sheegay, iyo wuxuu ugu yeedhay Islaamiyiinta mayalka adag ee galbeedka ku nool ama waddamada galbeedka. Wasiirka arrimaha waxa uu ahaa ninkaasi wasiirka arrimaha qurba joogta Israa'iiliyiinta, oo isaguna Qatar ku tilmaamayba in aanay jirin, isagoo difaacaya jiritaanka Somaliland, islamarkaasina si aada uga xanaaqay ictiraafkaasi Somaliland ay siiyeen ee ay Qatarna ka soo horjeedsatay. Marka dhacdooyinkani waxay muujinayaan isbedelada Geeska Afrika, Somaliland qadiyaddeedu halkaay maanta marayso. Waxaanay hore u sheegeen in ay geyn doonaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama United Nationka, halkaasi oo la filayo in maalinta Isniinta waddamada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ama Security Councilku ay isugu yimaadaan, islamarkaana lagu sii gorfaynayo qadiyadda Somaliland, oo ay noqonayso markii ugu horraysay taariikhda ee Somaliland qadiyaddeedu ay gaadho Qaramada Midoobey si guud, si gaarana Golaha Ammaanka oo lagu tilmaamo inuu yahay midka ugu muhiimsan golayaasha ka jira Qaramada Midoobey ee sida weyn loo majeerto. Wixii warar ka soo kordha mar walba waxaad kala socon doontaan baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko, sida ay wax u socdaan daqiiqad kasta iyo saacad kasta, live, qoraal, maqalay, muuqaal intaba halkan ayaannu idinku soo gudbin doonnaa haddii Eebba idmo. Ila wareedyada waddanka Itoobiya ka imanaya, Itoobiya wasiiru dowlaha, wasiiru dowle xukuumadda ra'iisul wasaare Abi ka tirsan ayaa sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay ii xaqiijiyeen waxa uu soo dhoweeyey heshiis, waxa uu soo dhoweeyey ictiraafka rasmiga ee Israa'iil. Balse wixii warar ka soo kordha Itoobiya lafteeda iyo xukuumadda markaa sida rasmiga uga hadasho halkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa haddii bidmo. Asalaamu calaykum. Ayaa ka hadashay ictiraafka Somaliland muddo 48 saacadood gudahooda, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar uu sheegay in aan Somaliland la abuurin toddobaadka dhammaaday, islamarkaana waxa uu sheegay in ay tahay munaafaqnimo waxyaabaha lagaga soo horjeedo ictiraafka Israa'iil. Waxa uu ku tilmaamay munaafaqnimo, islamarkaana waxa uu sheegay in Israa'iil oo keligii ay go'aamin karto ama iyadu xaq u leeday inay go'aamiso cidda ay aqoonsanayso iyo cidda ay xidhiidh diblomaasiyadeed la yeelanayso. Warkan oo uu ku baahiyey bartiisa Facebooka ayaa waxa uu ku sheegay in aan Somaliland la abuurin, sida uu sheegay, Qoraalkiisu dabcan waxa uu ku qornaa afka Cibriga, balse miidiyaha kala duwan ee sida Facebook oo kale iyo marka translationka uu geliyo iyo qeybaha kala duwan ee internetka marka lagu translate gareeyo, qoraalka uu ku qoray waxa uu u dhigmayaa sidan: "Somaliland lama abuurin toddobaadkii dhammaaday," buu yidhi. Dhammaadkii toddobaadkan waxaa jirtay in ay ahayd dal si buuxda u shaqaynaya muddo ka badan 34 sanno. Weerarada lagu diidan yahay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland waa munaafaqnimo. Israa'iil oo keliya ayaa go'aamin doonta cidda ay aqoonsanayso iyo cidda ay la yeelanayso xiriir diblomaasiyadeed. Afka Cibriga ee uu ku qoray marka la geliyo baraha kala duwan ee wax lagu turjumo ee internetka sidaasi ayuu u dhigayaa, islamarkaana waa warkii ugu dambeeyey ee kasoo yeedha Israa'iil, islamarkaana ay kaga hadlaan, maadaama wararka ugu waaweyn ee lagaga hadlayo ictiraafka Israa'iil siisay Somaliland ay yihiin kuwo marba marka ka dambaysa iska soo daba dhacaya, oo adduunyada oo dhammina ay si dhow isha ugu hayso dhacdadan weyn ee ka dhacaysa Geeska Afrika. Ilawareedyo kala duwan oo soo baxay waxay sheegayaan in dowlado kale ay haatan ka fikirayaan ictiraaf ay siiyaan Somaliland. Dowladaha imika sida weyn loo saadaalinayo in ictiraafkaasi dhankooda laga sugo ayaa waxaa ka mid ah waddanka Gariiga, iyadoo taasna lagu salaynayo arrimaha geopoliticska la yidhaahdo ama juquraafi dhuleed ee haatan adduunyada ka taagan, maadaama oo dowladda Turkigu ay Soomaaliya si weyn u maalgashatay, islamarkaana saldhigyo waaweyn oo military ay ka samaysay, cilmi baadhisyo kala duwanna ay ku waday. Gariiga laftiisa oo Turkiga si aada ay isugu hayaan badda Aegeanka iyo arrimo dhacdo taariikheed iyo waxyaabo badanoo la mid ah ayaa isaga laftiisu sii adkeeyey, sida uu qorayo The Times of Israel mareegta la yidhaahdo, sida ay daabacday, xidhiidhka dhanka iskaashiga dhanka military ee uu la leeyahay Israa'iil, iyadoo Qubrusna qeybka waa qeybta Griiga taabacsane ay qayb ka tahay heshiiskaasi. Saddexdooduba 3 maalmood ka hor markii madaxweynaha Somaliland uu ictiraafka rasmiga la seexday Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayay heshiis wada galeen, islamarkaana waxay sii adkeeyeen heshiiskoogaasi, taasi oo iminka si weyn laisku weydiinayo saameynta ay ku yeelanayso Geeska Afrika xiisadii ka taagnayd badda Mediterraneanka, maadaama ay isku hayaan dhul iyo bad iyo hawo intaba ay isku hayaan iyo macdanaha kala duwan ee khayraadka dabiiciga ah ee halkaasi ku jira. Loolankaasi ay dowladahaasi ku jiraan oo iminka usoo wareegayaba Geeska Afrika, islamarkaana Somaliland iyo Soomaaliya ay u noqonayaan xarun ama xudun ay u noqonayaan. Israa'iiliyiinta wasiirkoodan arrimaha dibadda oo ka mid ah wasiirada ugu tunka weyn ama diblomaasiga ugu sarreeya ee arrimaha dibadda u qaabilsan Israa'iil, warkan uu imika soo qoray isaga laftiisu waa mid ka mid ah warar isdaba jooga oo wasiirada Israa'iiliyiinta laftoodu ay habeennimadii xalay ku difaacayeen Somaliland. Qaarkood waxay sheegeen in Qatar iyagu u jawaabayay inay tahay business uu qoys leeyahay, islamarkaana aanay iyaga laftoodu aqoonsanaynba. Qatar lafteeda ayay ku tilmaameen Israa'iiliyiintu inaanay aqoonsanayn, iyagoo difaacaya Somaliland mowqifka ay ku aqoonsadeen. Sidoo kale baraha internetka waxaa wareegayay sawir uu wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu baahiyey oo uu kula jiro madaxweynaha Somaliland, sawirkaasi oo uu sheegay in ay sii wadi doonaan sidii ay wada shaqayn ula lahaayeen ula yeelan lahaayeen Somaliland, kuna sii xoojinayaan xidhiidhka dhanka diblomaasiyadeed ee ay la leeyihiin. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in tani ay danahooga dhanka istaraatiijiga muhiim u tahay inay ka helaan gobolka Geeska Afrika oo danaha Israa'iil aad iyo aad muhiim ugu ah. Sawirkaasi halka lagu galay ma uu sheegin, laakiin madaxweynaha Somaliland in uu sawirka kula jiro goortay ahayd xitaa ma sheegin, laakiin sawirkaasi ayaa si weyn isaga laftiisu baraha internetka ugu baahay. Wixii warar ka soo kordha waxaad kala socon doontaan isla baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko haddii ee beydmo. Waxaa kale oo xusid mudan in dowladihii waaweynaa ee gobolka Geeska Afrika saameynta weyn ku lahaa, dowladda Itoobiya oo kale, ilaa imika bayaan rasmiya oo ay ka soo saartay arrintan ay kaga hadlayso ilaa haatan aan laga haynin, inkasta oo dowladda Soomaaliya, sida ilawareedyo kala duwan ay noo xaqiijiyeen, ay xidhiidho la samaysay, islamarkaana xidhiidhadaasi ay Kaga dalbatay inay isku garab taagaan, balse Etoobiya ilaa iminka wax wara kamay soo saarin. Kenya lafteedu sida ay uga hadashay ilaa iminka ilowareedyada rasmiga ahi waxay sheegayeen in cambaarayn guud oo ururada caalamiga ah mooyaane waddan si toos isku garab taagay Soomaaliya oo ku garab siiyey arrintaasi in haatan aanu jirin. Marka laga hadlo cambaarayn iyo baaqiyo ay soo saareen oo koob kooban waddamo sida Jabuuti oo kale ahi, Jabuuti toos bay iyadu u sheegtay, islamarkaana waxay ku tilmaamtay in aanay ogolayn midnimada dhuleed ee Soomaaliya in la dhantaalo, sida ay sheegeen. Islamarkaana Jabuuti waxay noqonaysaa gobolka Geeska Afrika meesha ugu muhiimsan ee haatan sida rasmiga u sheegtay. Waxaa kaloo xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu waddankaasi booqdo Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi oo la filayo, sida ilo wareedyadu ay sheegayaan, in urur goboleedka IGAD uu kulan kula yeesho, islamarkaana ay kasoo wada saaraan baaq wada jira oo ay ku diidan yihiin urur goboleedka IGAD, maadaama xaruntiisu ay tahay magaalada Jabuuti halkaas.